السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيقول الإمام أبو عبد الله البخاري رحمه الله رحمة واسعة، جمعنا وإياه في جناته: باب قول الله تعالى: لما خلقت بيدي. Wuxuu baabu yahay hadalkii Alle ee Alle uu yidhi: limaa khalaqtu biyadaya, maa manacaka an tasjuda limaa khalaqta biyaday.
Kitaab muhiim aad wada dadkeena weli aad uma imaanin. Sax weeye.
Wuxuu baabu yahay hadalkii Alle uu yidhi isagoo Allah subxaanahu wa tacaala Ibliis la hadlaya markii Alla uu amray inuu sujuudo oo Aadam uu sujuudo, Ibliisna uu diiday oo isweyneeyey, ayaa Alle wuxuu ku yidhi Ibliis: maa manacaka, maxaa kaa manciyo kuu diiday, an tasjuda, inaad u sujuuddo, limaa qof khalaqtu aan abuuray anigu biyadaya, labadayda gacmood aan ku abuuray. Halkan imaamku wuxuu ka warrami doonaa oo baabkan u caqiday baabu ama ihbaatu sifati alyadayni lilaahi casa wajal, sugitaan la sugayo Allah loo sugayo laba gacmood. Labada gacmood ma sifaat ficliya baa mise waa sifaat khabari ah? Waa sifaat, maxaa u daliila?
Waa inaga marka loo eego waa abcaad bay.
Binisbati ilayna daabitkeedu waka waa abcaadun wa ajzaa, waana sifa khabariyo laguma idraako mujarad alcaqli, inuu daliil tuso mooyaane. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa wuxuu ku sifaysan yahay inuu laba gacmood leeyahay. Aayaadka ku soo arooray iyo axaadiistuna sidii cayneynka aynu tilmaamnay, iyadoo mufradana way soo aroortay, iyadoo jamciyana way soo aroortay, iyadoo muhanaana way soo aroortay. Iyadoo mufrada way soo aroortay sida qowl llahi tacaala: tabaaraka aladii biyadihi almulk, tabaaraka aladii biyadihi almulk. Iyadoo tahniyana way soo aroortayoo sida aayaddan limaa khalaqtu biyadaya, iyo sida qowl llahi tacaala: bal yadaahu mabsuutataani, labada gacmood ee Alla way fidsan yihiin. Axaadiistana way ku soo aroortay. Iyadoo jamacana way soo aroortay ka qowli llaahi tacaala: awalam yarow annaa khalaqnaa lahum mima camilat aydiina ancaaman, mima khalaqat aydiina, gacmaha yaga, marka jamac baa laga dhigay. Sida loo jamcinayaa waa sidii caynkaba aynu u jamcinayoo walitusnaca calaa cayni iyo tajri biacyunina, iyo xadiiska fainahu bayna yaday, fainahu bayna caynay araxmaan, xadiiska daciifka ah. Oo sidaan u jamcinay waxay ahayd mufradku labada midna ishkaal kuma keenayo. Mufradka haddii la idaafeeyo wuxuu sheegaa wax ka badan, hal ka badan buu sheegaa. Tahniyada iyo jamacana waxaynu nidhi jamaca waxaa lagu xambaarayaa laba macne: imaa inaynu idhaahno waxaa looga lagu qaadayaa ana aqala aljamci lithnaan cinda Malik, jamc waxa ugu yar marka jamc la sheego waa laba. Waa fahamteen soo maa? Laakiin waxaynu waa qowlkaas waa daciifa, raajixu waa halaatha weeye. Ee waxaa lagu xambaarayaa waxaa muraacaad loo sameeyey damiirka nuunuljamciga ah baa muraacaad loo sameeyey, camilat aydiina.
Yadaynaa ee yadinaa waxaa ku jira hiqal baa ku jira. Waa fahamteen soo ma? Ayib, idan Allah subxaanahu wa tacaala waxaa loo sugayaa oo muctaqadkii salafka ummaddan Ahlusunna Waljamaaca maxdiga ah waxay qabaan oo ay ku tageen, iyagoo u daliishanaya aayaadka iyo sunnada nebiga iyo ijmaaca, in Allah subxaanahu wa tacaala uu yahay mawsuufun bisifati alyadayni, laba gacmood inuu Ilaahay leeyahay. Labada gacmood ee uu leeyahay waynu sugaynaa, ha yeeshee kayfiyadda la inooma dirsan. Gacmaha makhluuqana hawa qiyaas qaadan. Quraanjadu gacmay leedahay, maloodiguna gacan buu leeyahay. Bownka shaasicee u dhexeeyana makhluuq ahaan baa dareemaya, waynu aragnay, waa mushaahad. Haddii markaa bown shaasici uu u dhexeeyey makhluuqa dhexdiisii, farqiga u dhexeeya bayna rabbi subxaanahu wa tacaala iyo wa bayna almakhluuq waa bown aada iyo aada u waasic wey. Haddaba dadka inxiraafsan, muctaqad munxarifaa diidaya oo awilaya labada gacmood ee Ilaahay ku sifaysan yahay, waa mucadila. Haddaad maqasho mucadila, bimacnaa waa kuwii diiday sifaadka Ilaahay. Waa ilaa shan firqo meelahaas ayaa mucadila la yidhaahdaa. Waa ra'sigooda waa Jahmi ibnu Safwaan, muctasilada ku xigta, kullaabiyada ku xigta, ashaacirada muta'akhiriinta ah ee imaamkii Ashcari khilaafay baa ku xiga, maaturiidiyada lamida. Shantaa firqadood waxaa la yidhaahdaa firaqu lmucadila ee Ilaahay subxana wa tacala sifaadka uu lahaa diiday ama awilay ama si guud u diiday ama qayb ka mida diiday. Marka yadka waxay ku fasirayaan oo ay leeyihiin, way awilayaanoo waxay leeyihiin yadka waxaa lagu fasirayaa nicma ama qudra. Waxaanay u daliishadeen oo ay yidhaahdeen asaaliibta carbeed waxaa ka mid a qofku inuu yidhaahdo gacan baan kugu leehay ama gacan baa iga kaa gaadhay. Kitaab Soomaaliga banu isticmaalnaa, hebel gacan baa iga gaadho, waxaa looga jeedaa bimacnaa waxbaan taray, waan u nimceeyey. Ama waa quwa oo waxa weeyaan quwad baa lagu fasiraya. Waxaynu leenahay markaa labadaa midna lama diidana fii lugati alcarab in loogu yaqaano, laakiin kelmaddu waxay leedahay daahir mutabaadir ila dihni ah, daahirkaa lagama leexin karo ilaa bidaliil. Waadix soo maa? Daliil leexinayaana ma jiro. Daahirka marka la maqlo kelmaddan waxaa loo fahmayaa inay yad tahay oo lugat alcarab yad wixii loogu yaqaano mutabaadir ila dihniya uu noqonayo. Macaanida kale ay sheegeenna siyaaqa aayadaha qaarkood baaba diidaya oo limaa khalaqtu biyadaya, ma laba quwaa jirta, labadayda quwadood aan ku abuuray, ma macno sax u noqonaya? Maxaa faasid u noqonaya? Ilaahay quwada Ilaahay uu leeyahay laba maaha, waa quwa mutlaqa. Haddii nimco lagu fasirana labadayda nimco, labada nimco waa kuwey. Bal aayaadka ay ahlu sunnuhu daliishadaan ee waadixa waxa weeye bal yadaahu mabsuutataan. Nimankii la odhan jiray Yuhuud akhzaahum Allah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxay ku sifeeyeen yadullaahi magluula, gacanta Ilaahay way dabran tahay oo bimacnaa bukli ay Alla u tiiriyeen. Markaasaa Alla yidhi gullat aydiihim, gacmahooda la xidhee waa habaar, bal yadaahu mabsuutataan. Inuu Ilaahay laba leeyaho laba yad uu leeyahay xaqiiqatan aayaddan si waadixo cadad min alawjuha bay ku tustay. Kow, horta Yuhuudi Ilaahay waxay yidhaahdeen labadiisa gacmood way xidhan yihiin, may odhan, waxay yidhaahdeen gacanta Ilaahay way xidhantay. Sidaa markay yidhaahdeen jawaabtii waxay noqotay in la iyaga horta la radiyo, isla markaana Ilaahay kamaalkiisa la sugo. Kamaalkii marka waxay noqotay bal yadaahu mabsuutataan, labadiisa gacmood way fidsan yihiin.
Lama diidaya siyaaqaasi inuu tusayo bimacnaa bukhliga aad Ilaahay ku tiiriseen, ugu tiiriseen, Alla wuu ka nasahan yahayo, Alla waa hani. Laakiin maca daalika siyaaqaas cidaan gacmo lahayn lama odhan karo yadaah mabsuudataan. Iminka gidaarku waa jaamid, soo maaha? Gidaarka miyaa la odhan karayaa gidaarku labadiisa gacmood way furan yihiin? Miyaa la odhan karaa? Qaabilba ma aha, qaabilba uma aha. Miyaa la odhan karaa jaahil ma aha ama waa cilmi buu leeyahy? Lama odhan karo, liannu laysa qaabil. Idan cid aan sifadan lahayn in la yidhaahdo bal yadaahu mabsuutataan arrin saxa maaha. Sidaa darteed waxaynu ka qaadanay aayadda in ay sugayso Ilaahay inuu laba gacmood leeyahay. Ayib, muctaqadka saxda ee Ahlu Sunna ay ku tageenna waa ka. Wixii intaa ka soo hadhayna waa muctaqad khilaafay kitaabka iyo sunnada iyo hadyigii iyo ijmaacii ummadda saxaabada iyo taabiciinta. Nacam. Kadibna imaamku wuxuu soo aroorin doonaa axaadiis dhowra oo uu ku caddaynaya gacanta in Ilaahay laba gacmood ku sifaysan yahay. Wuxuu raacin doonaa axaadiis iyaguna fara tilmaamaya in Ilaahay uu fara leeyahay. Weliga iska ilaali tashbiih uma tactiil. Waynu nidhiyo qof kastoo mucadili marka hore wuxuu ka gudbay, wuxuu sii maray biriish la yidhaahdo tashbiih buu sii maray. Ictaqada tashbiih ayuu marka hore ictiqaadiyo, sifooyinkan Ilaahay loo sugayaa inuu tashbiih ka dhalanayo ictiqaadiyey. Sidaa markuu ictiqaadiyey ayuu yidhi haddaba waa inaynu diidnaa ama awilnaa. Labada jeerba markaa uu khaldanyay. Ilaahay sifooyinka uu isu sheegay makhluuq lamaba mid aha, mana shabihi karto biayi xaalin min alaxwaal. Waxaa ka dhexeeyaana waa magaca, xaqiiqadeedana Ilaahay subxaanahu wa tacala baa uu cilmi leh oo laynoma sheegin. Halkan Alla yidhi limaa khalaqtu biyadaya, waxaa jirta qaacide ay sheegaan culimmada carabiyada. Waxay yidhaahdeen kelmadda maa, xarafka maa, maxala ismiga maa ee mawsuulada ah, haddii uu cidda lagu sifaynaya ee lagu tilmaamaya ay tahay cidaan caqli lahayn, maa baa loo isticmaalaa. Haddii uu yahay cid caqli lana, man baa loo isticmaalaa. Cidda laga hadlaya haddaba waayo Aadam. Aadam caqli maa la yacqil ba mise waa caaqil? Ayib, maxaa limaada loogu isticmaalay haddaba? Qaacidadii ay sheegeen culimada carabiyadu ma waxa ka hor ma qaacido saxa miya? Ma fahamte horta su-aasha? Ishkaalka ma fahanteen? Maxaa loo odhan waaya liman khalaqtu biyadaya? Ila Aadam baa laga hadlaya, Aadamna waa caaqil weeye.
Si caam
Ah,
sifa la yar si yar caam
شلون؟
Sifa caam ugu jirto yar.
Maxaa ku jira? Ha xumta xawlahum. Caaqilku haddii shaksigiisa aan loo jeedine sifo uu leeyahay loo jeedo, maada waa loo isticmaali karaa. Ma fahamteen soo maa? In imika sifada shaksiga Aadan loo jeedo iyo in sifada loo jeedana sifada ablaqsan shaksigii Aadan ayaa laga warramaya. Laakiin sifada Aadan leeyahay waa maxay? Annahu makhluuqun biyadi illahi caza wajal. Waadix? Marka sifadii baa halkan laga warramaya, lamalaha shaksigii iyo daatadii looma jeedo. Marka wuxuu noqonayaa limaa khalaqtu ay liladii sifatuhu kada wa kada, limaa khalaqtu an abuuray biyadaya. Khalqiga kale Aadam marka laga yimaado, makhluuqa kale oo dhan Ilahay gacantiisa kuma abuurin. Laakiin Aadam ikhtisaaska uu leeyahay, xadiiskana way nagu iman doontaaye, Ilaahay baa gacantiisa ku abuuray. Laakiin makhluuq kale muxuu ku abuurmay? Kun, kelmadii kun fayakuun, sidaa ahaw markaasuu ahaanaya. Waadix soo maa? Laakiin Aadam Allah caza wajal wuxuu ku tashriifiyey inuu gacantiisa ku abuuray. Aayaddana way ka caddahay, xadiiskan ugu horreeya noo sheegayna way ku caddahay. Marka talo maxay odhan doonaan? Kii aan ku abuuray biqudrati, kuwa kaloo qudro laguma abuurin miya? Haddii la yihahdo biyadaya, laba ishkaalo waaweyn aanay ka bixi karin baa ku arooreysa mucatilada. Limaa khalaqtu biyadaya haddaad tidhaahdo, labadan la tatniyeeye yad Ee aad tiri waa quwo ama waa nimco, maxay tahay horta?
Wax kale suma jiro, wax kaloo Ilaahay gacmaha ku abuuray ma jira.
Ya.
Wax kaloo makhluuqaadka ka mid ah oo Ilaahay gacmaha.
May, laa aclam, laakiin Towraat buu gacantiisa Alle ku qoray.
Carshigana.
Ha, kun buu ku abuuray Alle subxaanahu wa tacaala. Waa Aadam baa la gaara. Marka ishkaalka labaad ee ku imanaya iyaduna wuxuu yahay, haddiiba la yidhaahdo quwo iyo nimca lagu abuuray, halkanna tashriif iyo ikhtisaas Aadam uu leeyahay ay tahay, talow khalqiga kale qudro laguma abuurin miya? Haddaynu ano biqudrataya, labadayda qudraan ku abuuray, oo makhluuqa kalena ma bilaa qudra lagu abuuray, ma bilaa nimcaa lagu abuuray? Marka qowlku waa qowl baatil cala kulli xaal, mucatilada qowlkooda. Qaala raximah llahu tacaala: xadaanii, waxa ii warramay buu yihi Mucaadi bnu Fadaalah, qaala xadaanaa Hishaam can Qataadata can Anas. Hadaa baxaysa hadalka yaraya kuli. Wuxuu yihi raximah llahu tacaala: xadaanii Mucaadi bnu Fadala qaala xadaanaa Hishaam can Qataada can Anas ana anabiya sala allahu calayh wasalam, nabigu qaala wuxuu yidhi: yajmacu allahu, alla waa ururinaya, waa kulminaya, almu'miniina, mu'miniinta, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, kadalika sidaas oo sidaasi lamida. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: low istashfacnaa, haddaynu erga u dirsanno, ilaa rabbinaa, rabbigeen xaggiisa, ka warrama, xataa yuriixanaa, ilaa uu inooga raaxeeyo, min makaanina, makaanka aan taagana. Xadiiska wuxuu ku saabsan yahay, xadiiska waa la ikhtisaariyey, marka dadka lasoo xashriyo ee la xisaabinayo ee ay qiyaamaha banka qiyaamo ay taagan yihiin, carasaat alqiyaama, ayaa muddo badan bay taagnaanayaan, mu'min iyo kaafirba. Kadibna meeshii bay ku dhib mudanayaan, waxay u baahanayaan marka in Ilaahay looga ergeeyo. Marka iyagaa isla hadlayo, waxay odhanayaan: low istashfacnaa, haddaynu shafaacad dalabno, ilaa rabbinaa, rabbigeen xaggiisa, xataa yuriixanaa, si uu inooga raaxeeyo, min makaaninaa, booskeenna, haada kan ah. Fayaatuuna, waxay u imanayaan Aadama, Nebi Aadam calayhi salaam. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: yaa Aadamu, Aadamow, amaa tara annaasa, dadka miyaadan arkayn Aadanow, khalaqaka Allaahu, alle Aadanow waa ku abuuray, biyadihi, gacantiisuu kugu abuuray, wa asjada, waa kuu sujuudsiiyey, laka adiga, malaa'ikatahu, malaa'igtiisuu kuu sujuudiyey, wa callamaka, waa ku baray, asmaa'a kulli shayin, shay kasta magicii buu ku baray. Ishfac lanaa, noo shafeeco dalab, ilaa rabbinaa, rabbigayo xaggiisa, xataa yuriixanaa, si ilaa si uu nooga raaxeeyo, min makaaninaa, booskayga, haada kana. Fayaquulu Aadam, wuxuu odhanaya: lastu hunaaka, lastu mahi hunaaka, halkaa mid ku sugan oo u cuntama oo u habboon ma yihi. Wayadkuru, wuxuu sheegayaa, lahum, iyaga u sheegaya, khati'atahu, gafkiisa, aladii kaasoo asaabaha, uu haleelay. Walaakin ha yeeshee buu ku odhanaya: ituu taga Nuuxan u taga. Intayna xadiiska sii wadin, maqsuudka uu u keenay waa lafdigaas weeye: khalaqaka Allaahu biyadih. Maalinta qiyaame Aadam waxay u sheegayaan miise gaara oo cid kale aanay la lahayn oo ah: Aadanow, waxaa tahay kii Ilaahay gacantiisa uu ku abuuray. Intaasuu u keenay. Ayb, aynu iska sii wadno. Walaakin ha yeeshee ituu taga Nuuxa, Nuuxu taga, fainahu Nuux awalu rasuulin, rasuulkii ugu horreeyey iyo mursalkii ugu horreeyey weeye, bacatahu Allaahu, alla uu soo saaray, ilaa ahli lardi, arlada ehelkeeda uu soo saaray. Waxbuu ka ogaaday Aadam? Waxbuu ka ogaaday qiyaama markuu sidaa leeyahay? Waxbuu ka ogaaday? Waa loo sheegay, waa loo waxyooday, waa loo waxyooday. Sababtoo de ismay soo gaadhin, waa loo sii sheegay inuu rasuul soo baxayo, ama intii aanu adduunyadaba ka tegin baa loo sheegayo, waa la ogeysiiyey in rasuul uu soo bixi doono, ama qiyaamaha markuu tago laftooda ayaa loo sheegaya, la odhanaya waxa weeye waa marka calaa kulli xaal waa loo sheegay. Walaakin hayashaytu taga Nuuxa, Nuuxu taga, fainahu Nuux awalu rasuulin, rasuulkii uu horreeyey weeyo, bacatahu Allahu, alla uu soo saaray, ilaa ahli lardi, arlada uu soo saaray. Fayaatuuna Nuuxan bay u tegayaan dadkii oo fayaquulu, wuxuu odhanayaa Nuux: lastu ma ihi hunaaka, halkaa anigu kuma sugni. Wayadkuru, waa sheegayaa, khati'atahu, khati'adiisa iyo gafkiisii, allatii taasoo asaaba uu haleelay. Maxay tahay khati'ada Nuux haleelay ee uu la yimi ee uu ku cudur daaranayo, uu leeyahay ehlu man halkaa?
Cilmiga Ilaahay su-aashiisa.
Eesh?
Axsant, wiilkiisii markii la halaagay ee uu yihi ina bnii min ahli, dalabkaa uu dalbaday, qiila yaa Nuuxu inahu laysa min ahlik, ee lagu canaantay, taasuu tilmaamaya. Ayib, walaakin fayaatuuna, walaakin ha yeeshee i'tuu u taga biibraahiima, Ibraahiima, Ibraahim u taga, khaliila araxmaani, Allaha raxmaanka ah khaliilkiisa ahaa. Khulladu waa martabad aanu gaadhin ilaa laba qof mooyaane, laba nebi mooyaane, laba rasuul mooyaane. Waa kuma? Ya rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam iyo Ibraahim. Ma daliil? Ama Ibraahim, qaala Allahu tacaala: waittakhada Allahu Ibraahiima khaliilan, bay ku caddahay. Ama alxadiis nebigu calayhi salaatu wasalam maxaa daliila? Low kuntu mutakhidan axada khaliila latakhadtuhu abaa Bakrin, walaakina Allaha ittakhadanii khaliila. Marka labadaas buu khulladu marka waxa weeye jacaylka ayaa luqadda carabeed jacaylku darajaad buu kala leeyahay, darajaad kala sarsareeya ayuu leeyahay. Darajada ugu sarraysaa khulla la yidhaahdaa, bimacnaa ta jidhka iyo dhuuxa iyo lafta xusho weeye. Waadax soo maa? Marka taa waxaa le keliya nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Nebi Ibraahim calayhim assalaam, cid kale uma sugnaanin. Nacam. Fayaatuuna Ibraahiima, Ibraahim bay u imanayaano, fayaquulu wuxuu odhanaya: lastu mayhi hunaakum halkiina. Wayadkuru waa sheegayaa lahum iyaga khataayaahu, gafafkiisii buu u sheegayaa, allatii gafafkaasoo asaabahaa uu asiibay. Maxay yahay gafafku asiibay? Ya bal facalahu kabiiruhum. Sanamadii ay markii qisadii markii ay sanamaday tolkii caabudi jireen ee ay ka dhagaadeygeen ayay maalinay ciid lahaayeen buu ka daba yidhi waan xanuunsanaya, idinma raaci karo. Kadibna sanamadiiba intuu madaxa ka wada guray ayuu kii ugu weynaa na qoorta u suray seefti. Marka yaa man facala haada, wuxuu ugu jawaabay kan qoorta u surantay weyn baa dilay. Wuxuu doonay inuu tuso inay waxaanay ka sheekaynaya inuu caqli xumo tahay. Marka taasi waxa weeyaan maadaama uu ka warramay warkii jiray waraan ahayn uu ku warramay, gafaa buu ka soo qaaday. Ta labaadna waa isla qisadaasoo innii saqiimun buu yidhi. Ta saddexaadna haadihi ukhtii, zawjadiisii Saara markii la weydiiyey ee ninkii jabaruudka uu damcay inuu faraxumeeyo, waa walaashay buu yidhi. Marka saddexdaasuu sheegaya. Ayib, walaakin ha yeeshee ituu u taga Muusa, u taga cabdan, addoon u taga, aataahu Allahu alla uu siiye tawraata, towraat uu siiye, wakallamahu uu la hadlay takliiman la hadal. Faya'tuuna Muusa, oo Muuse Ilaahay wuxuu u jamciyey towraad oo uu gacantiisa ku qoray iyo inuu la hadlo kaliimullaahi yahay. Ha yeeshee Nebi Moxamed laftiisu waa kaliimullah. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ijtamaca fiihi maa tafaraqa fii gayrihi min alambiya, waa qaacido. Waxaa ku kulmay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam manaaqibtii iyo khasaa'istii iyo wanaagyadii nebiyadii hore midba mid la gaar ahaa. Iminka Muuse ambiyada kale marka loo eego, rasuulkeenna marka loo eego wuxuu kala gaar yahay inuu Ilaahay la hadlay, Allahay toos isu maqleen. Ibraahimna wuxuu la gaar yahay khaliil Ilaahay ka dhigay, laakiin kaliim ma aha. Laakiin labaduba rasuulkeenna sala Allah alay slam way u xasileen, Ilaahayna si toosay u wada hadleen, isla markaana khaliil baa Ilaahay ka dhigay. Fayatuuna Muusa bay u imanayaan, fayaquulu wuxuu odhanayaa Muuse: lastu mayhi hunaakum halkiinaa kuma sugni oo ehel uma ihi. Wayadkuru lahum uu u sheegayaa khati'atahu, gafkiisii, allatii kaasoo asaabahaa uu haleelay. Gafkaasi waa kii ninkii qibdiga ahaa uu dilay. Walaakin i'tuu u taga Ciisa, Ciise u taga, Cabdallaahi, addoonkii Alle u taga, ama ka bedelo ama ku bayaamiyo, rasuulahu, rasuulkiisii, iyo wa kelimatahu, kelmadiisii, wa ruuxahu, ruuxdiisii. Faya'tuuna way u imanayaan Ciisa, fayaquulu wuxuu odhanayaa Ciise: lastu hunaakum halkiinaa kuma sugni, walaakin hayeeshe ituu u taga Muxammadan sala Allahu calayhi wasalam, cabdan, addoon u taga, gufira lahu, loo dembi dhaafay, maa taqadama, wixii hormaray, min dembihi, dembigiisa ahaadaya, wamaa ta'ahara, wixii dib dhacay.
Nebi Maxamed u taga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa waa addoon. Eega bal ambiyada oo dhan addoommaa lagu sifaynaya, addoommay ahaayeen, laakiin waa addoommo Ilaahay doortay. Marka addoonnimada way nagala siman yihiin, laakiin waxay nala dheer yihiin oo inagu aynaan lahayn, basharka kale lahayn, Ilaahay inama dooran oo risaale iyo nebinimo inooma dooran. Waadix soo maa? Marka xagga basharnimada iyo addoonnimada, addoommaha wixii ku dareera iyagana ku dareera. Addoommadu way xanuunsadaan, iyaguna way xanuunsadaan, way gaajoodaan, iyaguna way gaajoodaan, way seexdaan, iyaguna way seexdaan, way guursadaan, iyaguna way guursadaan, wahaakada. Marka xaggaas qofka u suga nebiyada u suga wax u gaar ah oo addoommada kale ay kaga duwan yihiin aslulkhilqaha iyo qaabka waxa ku dareeraya, daliil baa looga baahan yahay. Qaarkood baa waxay yidhahdeen nebigu calayhi salatu wasalaam hadh muu lahayn, hadh muu lahayn. Dee mee daliil? Daliil ma haysaa? Ilaan waa bashar. Basharkan waxaa la yaqaanaa markay soconayaan bay taagan inay dee hadh leeyihiin. Markaad leedahay hadhkaa ma laha, daliil baa lagaaga baahan yahay. Laakiin aad wax iska taxdo waxa weeyaan oo ka hor imanaysa qaanuunkii u yaallay basharka iyo addoommaha. Laakiin waxay dheer yihiin basharka, Ilaahay baa doortay. Wuxuu u doortay inay warkiisa xambaaraan oo khalqiga ay gaadhsiiyaan. Waxay leeyihiin inay dunuub macsuumi ka yihiin, dunuub waaweyn. Waxay leeyihiin in loo waxyoodo, waxay leeyihiin inay qeybka wax laga ogeysiiyo, waxyaabahaasay leeyihiin. Marka qofka waxaa loo baahanya muslimka rususha, gaar ahaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xaqu ku lahaana inuu siiyo, xaqiisii meelaan ahaynna inaanu gaadhsiin, xaqiisii aanu waxaanu lahayn inaanu gaadhsiin. Marka quluwi iyo tafriid midna looma baahna. Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam inay cidi dhoodhoobto oo wax u sheegsheegto ku ammaanto aan jirin uma baahna. Rabbulcaalamiin baa taskiyeeyey oo ammaanay. Intaa uu ku ammaanay iyo xuquuqdaa uu siiyey baana ku filan. Ayib, addoon u taga, weliba maqaamaadkii ugu qiimaha badnaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam binasi alqur'aan addoon baa lagu sheegay. Markii la dheelmiyey, alla markuu inooga warramay maxaa la yidhi? Subxaana aladii asraa bicabdihi, addoonkiisa waa sharaf. Markii qur-aanka lagu soo dejinayay maxaa la yidhi? Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi waanahu lama qaama cabdullah. Idan waa addoon weeye. Nabiguna alayh slam wuu laa tatruunii kama adarat nasaara Ciisa bna Maryam. Waar aniga ha igu talax tegina oo ammaantayda ha ku talax tegina siday kiristaanku ugu talax tageen Nebi Ciise. Inamaa ana cabdullaahi wa rasuuluh, faquluu cabdullaahi wa rasuuluh. Anu waxaanay addoon iyo mid la soo diray baana intaasaa igu filana, intaa igu sheega. Waadix soo maaha? Marka dadka ahlulquluwiga ah ee diinta intay ka inxiraafeen Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam boos uu leeyahay, booskii uu Allah dhigay boos aan ahayn dhigaya, waa inay ogaadaan inay yihiin abcadu nnaasi can ilmustafa calayhi salaatu wasalaam, dadka ugu fog Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo jacaylkiisa iyo raacitaankiisa. Jacaylku waxaad afka ka sheegtana ma aha, waxaad ku dawarsato, wax ku cunto, manfac ku raadisana ma aha. Jacaylku waa inaad wixii uu ku farayna aada la timaado, wixii uu kuu diidayna aad ka tagto, aada dabagasho, sharcigiisu kugu fillaado, aada jeclaato, aada weynayso intii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay. Taasaa jacaylka dhabta ah ee Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu jeclaanay. Laakiin qofku inuu isagu siduu jacaylka siduu doono intuu u fahmo oo yidhaahdo nebigaan jeclay, ciddii tiraahdo war ka daan ay tiraahdo ayaa nebigu necab yahay. Deegaankeena aad bay ugu badan yihin dad badan oo le waxa weeyaan waxaan maalin aan xusuustaa inaan ilaawin. Masaajid baan ku tukaday, baan salaad jimce kusoo tukaday anoo musaafir ah. Marka salaadii oo laga baxay baan soo gaadhay, nin weyn baa dadkii u muxaadaraynaya oo u xadiisaya. Wuxuu leeyahy dad baa soo baxay, dadkaasi nebigay necab yihiin. Laa ilaaha illa Allah. Waxaanu ogeyn axmaqaasi qofka nebiga naca xukunkiisu wuxuu yahay waa gaal. Marka dadkiibuu gaalaysiinayaayo uu leeyahay dadkaasi nebigay necab yihiin. Waa qofka nebiga naca ama salligiisa inkiraa waa gaal. Waadix soo maaha? Laakiin siin iyo saad waa la kala saaraa.
Waxa la diidan yahay waa waxaan dheeraadkee aada la timid weeye, ee adigu aada is leedahay waa nebi jacayl, laakiin aan nebi jacayl ahayn. Waadix soo maha? Marka ama qofka sidaa le ama waa jaahil ama waa nin dukaan haystoo dukaankiisa ilaashanaya, masaariif baa ka gashay, waana sida dad badan maanta u badan yihiin. Masaariiftii baa qowl munxarifa ama madhab munxarifa ka gashayoo wuxuu ilaashanayaa diintii maahae dukaankiisu ilaashanaya, wuu kacaya haddii laga soo xidho albaabka. Wuxuu yidhi walaakin ituu Muxamadan u taga sala allahu calayh wasalam, cabdan addoon u taga, gafara allahu lahu, alla u dhaafay, maa taqadama wixii horeeyey ee min dembihi dembigiisa iyo wamaa wixii ta'akhara dib dhacayoo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyada kale xagga kabaa'irta horta macsuumiin bay ka ahaayeen, inay dembi kabiira ah la yimaadaan macsuum bay ka ahaayeen. Shareecada iyo diinta ay faafinayaan inay ku khaldamaanna macsuumiin bay ka ahaayeen. Sakaa'irta iyo dunuubta yaryar way ka dhacdaa, laakiin laguma sugee, waa laga baraarujiyaa, waa laga baraarujiya. Sida saxda ee muctaqadka ahlusunna waa kaa. Fayaatuuna way u imanayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu leeyahay faantaliqu waan dhaqaaqaya oo fa asta'dinu waan idan dalbaya calaa rabbii, rabbigay baan idan ka dalbaya inaan shafeeco qaado. Fa yu'danu lii waa lai idmayaa calayhi. Nacam, fa asta'dinu waan dalbayaa idan calaa rabbii, rabbigay inaan u tago oo aan la kulmo ayaan idan dalbayaa. Fa yu'danu lii waa la ii idmayaa calayhi allah inaan la kulmo. Faidaa ra'aytu rabbii, rabbigay markaan arko aan isha ka qaado, waqactu lahu waan u dhacaa saajidan xaal aan ahay mid sujuudsan, sujuud baan la dhacaa. Fayadacunii alle wuu iga tagaa oo wuu ii daayaa sujuudda aan sujuudsanahay, maa shaaa allahu inta alla doono an yadacanii inuu i daayo. Uma yuqaalu waxaa laygu odhanaya irfac lii, aniga waxaa laygu odhanayaa irfac kor yeel ra'saka, irfac kor yeel oo kor soo toos, Muxammadun ayaa Muxammadu, Muxammadow soo toos. Waqul dheh yusmac waa lagu maqlayaa, wasal weydiiso tucta waa lagu siinayaa, washfac shafeeco dalab tushafac waa laga aqbalaya.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة.
لا حول.
حي على الفلاح.
حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali. Nabigu calayhi
Masaladii ahayd kabaa'irta haddii ambiyada laga dhaafay oo ay macsuum ka yihiin, ahlu sunnuhu maxay ku sugeen saqaa'irta oo iyaga
ha
saqaa'irta?
Dee waa la helay, wujidad, waxaana leeyihiin ka dhacdhacay, waa la helay, laakiin tabliiqa kuma saabsana, yacni diinta ay gaadhsiinayaan saqaa'irta lafteedu kuma saabsana, ee waa wax ka baxsan, ee waxa weeye ka baxsan. Marka culamada qaarkood xitaa saqaa'ir kuma magacaabana, khilaaful awlaa, sidii mudnay si aan ahayn inay sameeyeen ayay ka cabiraan. Wuxuu leeyahy nabigu sala allahu calayh wasalam: faantaliqu, waan tegayaa oo faastaadinu, idan baan ka dalbayaa, calaa Rabbii, ay calaa ru'yati Rabbii, Rabbiga inaan arko. Fayu'danu lii, waa la ii idmayaa, calayhi, inaan arkaa la ii fasaxaya. Faidaa ra'aytu, goortaan arko, Rabbii, Rabbigay, waqactu lahu, waan u dhacayaa, saajidan. Hore waxaynu usoo aragnay adduunyada inta la joogo Allah cidima arki karto, makhluuq arki karaya inaanu jirin inta adduunyada la joogo. Maalinta qiyaame laakiin waana inoo iman doontaa, mu'miniintuna waa arkayaan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam mowqifkan marka la taagan yahay ee gaal iyo muslimba taagan yihiin, xaaladaana wuu dalbayaa, keligii bay xaaladdaa u sugnaatay xaaladaas, waayo meedii gaal iyo muslimba meeshii waa la joogaayo, waa xisaabtii, gaalna waa ka mamnuuc inuu Allah arko. Marka waynoo iman doontaa insha Allah taa iyadoo faahfaahsan. Faidaa goortii ra'aytu Rabbii, Rabbigay aan arko, waqactu lahu, waanu dhacaa, saajidan, xaalaan ahay mid sujuudsanoo. Fayadacunii, alle wuu iga weydaynaya, maa shaa Allahu, inta alle doono, an yadacanii, inuu idaayo. Uma yuqaalu lii, waxaa laygu odhanaya: irfac, madaxaaga kor qaad, Muxamedu, ay yaa Muxamedu, Muxamedow, waqul, hadal, yusmac, waa lagu maqlayaa, wasal, weydiiso waxaad doonayso, tuctahu, waa lagu siinayaa, washfac, shafeeca iyo erga dalab, tushafac, waa laga aqbalayaa. Faaxmadu, waan mahadinayaa, Rabbii, Rabbigay baan mahadinayaa, bimaxaamida, mahadin, callamaniihaa, uu i baray Alle subxaanahu wa tacaala, oo hore aanan u aqoonin. Laa uxsi hanaa'an calayk. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ducadiisay ka mid ahay: Ilaahayow, ammaan kuguma koobi karo. Xadiiskana waa u daliilo, maalintaa waxaa loo furayaa mahadnaq uu Ilaahay u mahadnaqayo hore aanu u aqoonin. Uma ashfacu, waan shafeeca dalbayaa, fayaxuddu, waa ii xadaynayaa, lii aniga, xaddan, xad buu ii xadaynaya. Xadiiska halkaa ikhtisaar baa ka galayoo shafeecaadka nebigu calayhi salaatu wasalaam ergeys way fara badan tahay. Tii guud uu xadiiska u ikhtisaariyo uu ka booday, oo ta guud ee uu Ilaahay weydiisanayo ee nebiga u gaar ah, casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuuda, waa taa uu la gaarka noqdayo, shafaacatu lcudmaa baa la yidhaahdaayo, dadka in la kala dareeriyo, la kala xisaabiyo, la kala xareeyo, taasuu dalbanaya, taana Alla waa ka yeelay. Kadib buu markaa nebigu sala allahu alay slam shafeecooyin kale ayuu gudagelaya. Marka tee weynayd intuu ka booday ayuu kuwii kala galay. Taa hore wuxuu uga booday, taa hore waa laysku waafaqsan yahay, tan dambe ayaa laakiin khawaarijta iyo muctasilada iyo ay diidaan. Uma ashfacu, shafeecan dalbayaayo, fayaxuddu, waa ii xadaynaya, lii aniga, xaddan, xad buu ii yeelayaayo, wuxuu odhanayaa: intaas ayaa laga aqbalay shafeecadoodii, kaxee. Faudkhilhum aljannata, jannadaan gelinayaa. Uma arjicu, waan soo noqonaya. Faidaa ra'aytu Rabbii, Rabbigay markaan arko, waqactu, waan dhacayaa, saajidan, xaalaanay mid sujuudsan. Fayadacunii, waa iga weydaynaya, maa shaa Allahu, inta Alle u doona, an yadacanii, inuu idaayo. Uma yuqaalu, waxaa la odhanaya: irfac Muxamadun, Muxamedow, kor u qaad madaxaaga oo waqul leh, yusmac, waa lagu maqlaya, wasal, weydiisto, tucta waa lagu tuctahu, waa lagu siinay, tuctah, waa lagu siinaya.
Washfac, shafeeca dalba, tushafac, waa laga aqbalayaa shafeecada. Faaxmadu rabbii, rabbigay baan mahadinayaa, bimaxaamida, mahadin facallamaniihaa uu i baray rabbii, rabbigay i baray. Uma ashfacu, waan shafeeca dalbayaa oo fayaxuddu lii, waa ii xadaynayaa aniga, xaddan xad, faudkhiluhum aljannata, jannadan gelinaya. Uma arjicu, waan soo noqonayaa. Faidaa goortii ra'aytu rabbii, rabbigayaan arko, waqactu, waan dhacayaa, saajidan xaalanay mid sujuudsanoo, fayadacunii, waa iga tegayaa, waa idaynayaa, maa shaaa Allah, inta alla doono, an yadacanii, inuu idaayo. Uma yuqaalu, waxaa la odhanayaa: irfac, madaxaaga kor qad Muxamedu, yaa Muxamedu, qul leh, yusmac, waa lagu maqlayaa, wasal, weydiisa, tucta, waa lagu siinayaa, washfac, shafeeca dalabtu, shafac, waa laga aqbalayaa. Faaxmadu rabbii, rabbigay baan mahadinayaa, bimaxaamida, mahadnaqi, callamaniihaa uu ii baray. Uma ashfacu, waan shafeeca dalbayaayo, fayaxuddu lii xaddan, fayaxuddu, waa ii xadaynayaa, lii aniga, xaddan oo fa udkhiluhum ljannata, jannadan gelinaya. Uma arjicu, waan soo noqonayaayo, fa aquulu, waxaan odhanayaa: yaa rabbi, rabbigayow, maa baqiya, baaqi ma noqon, fi nnaari, naarta dhexdeeda, ilaa man mid mooye xabasahu lqur'aanu, qur-aanku xabisay mooye, oo wawajaba calayhi, uu ku waajibay korkiisa, alkhuluudu, naarta inuu ku waarayo mooye. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu nebigu yidhi: yakhruju, waa ka soo baxayaa, min annaari, naarta waa laga soo saarayaa, man mid qaala yidhi laa ilaaha ila Allah, kelmaddaa ku qowlay, wa kaana fii qalbihi, qalbigiisana uu ahaaday, min alkhayri, khayr xaggii, maa yazinu, wax u dhigma, shaciiratan, xabad, waxa weeye galley baalkii ah, xabad sareena. Uma yakhruju, waa baxayaa, min annaari, naarta xaggeeda, man baa ka baxaya qaala yidhi laa ilaaha ila Allah, kelmaddaa ku qowlay, wa kaana fii qalbihi, qalbigiisana u ahaaday, min alkhayri, khayr xaggii, maa yazinu, wax u dhigma oo xagga miisaanka kula dhigma, buratan, xabad bur ah oo yar. Uma yakhruju, waa soo baxaya, min annaari man baa soo baxaya qaala yidhi laa ilaaha ila Allah, wa kaana fii qalbihi, qalbigiisana u ahaaday, maa yazinu, wax u dhigma oo la eg, min alkhayri daratan, guricaso ama waxa ugu yara ili qabato. Xadiiskan dheere, xadiisu shafaaca, imaamku wuxuu soo arooriyey kelmad keliya u soo arooriyey oo ah in dadku ay Aadam ku odhanayaan: Aadanow, Ilaahay baa gacantaada kugu abuuray. Taana waxaa laga qaadanaya Ilaahay inuu ku sifaysan yahay inuu laba gacmood leeyahay. Qaala raximah allahu tacala: xadaثana Abulyamani qaala akhbarana Shucayb qaala xadaثana Abu Zinaad can Alacraj can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alle, qaala wuxuu yidhi: yadullaahi, gacanta alle, mal'a, mid buuxda weeye, laa yaqiiduhaa, ma nuqsaamiyo, nafaqatun, nafaqa iyo siisma uu cid wax siiyey ma nuqsaamiyo, saxaau leyla wannahaar, saxaau, khayrkeedu miduu badan yahay weeye, alleyla wannahaar, habeen iyo maalinba. Wa qaala wuxuu nebigu yihi sala allahu alayh wasalam: ara'aytum, bal ka warrama, maa anfaqa, wuxuu alla bixiyey, mundu khalaqa asamaawaati waalard, laga bilaabo arlada iyo samada markii uu abuuray, fa innahu, shaygaa uu bixiyey, lam yaqid, ma nuqsaamin, maa fii yadihi, gacantiisa waxa ku sugan. Wa qaala nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: carshuhu, alle carshigiisu, cala almaa'i, biyuu ku dulqotamaa, wa biyadihi alukhraa, gacantiisa kalena, almiisaanu baa ahaaday alle miisaanka, yakhfidu, waa hoos mariyaa, oo yarfacu, waa kor yeela. Xadiiskan Abi Hureyra waa xadiis aada iyo aada u cadiim ah oo naftana waqci iyo raad kaga tegaya. Waxaa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay gacantiisu way buuxdaayo, waa hodan. Fa ina yadu llaahi mal'a, way buuxdaa, laa yaqiiduhaa nafaqatu, laa yaqiiduha ay laa yunqisuhaa nafaqa, nafaqo iyo wuxuu bixiyey iyo addoon wuxuu siiyey waxba ka nuqsaamin mayso. Sidii xadiisulqudsigiiba uu tilmaamayey, kiinii ugu horreeyey iyo kiinii ugu dambeeyey, jin iyo insi, hadday meel isugu yimaadaan, qof kastaaba waxa maskaxdiisa iyo qalbigiisa ku soo dhaca ee baahiya uu Ilaahay weydiisto, Ilaahayna qof walba uu siiyo waxa uu weydiistay, mulkigiisa kama nuqsaaminayso sida irbad bad saa loo geliyo aanay waxba uga nuqsaamin. Dad irbadda yar soo qaado, badweynta saa u geliso, miya biyo wax ka nuqsaaminaysa? Waxba ka nuqsaamin mayso. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala mulkigiisa iyo hanashadiisu waa shay waasica weyn.
Saxaau leyla wannahaar, habeen iyo maalinbaa mid wax bixisa weeye. Khalqigaasi dhammaantii yaa quudiya, yaa quudiya, Allah baa quudiya subxaanahu wa tacaala. Qof kastaaba wuxuu cunaa risiqii Ilaahay siiyey, gaal iyo muslim, ilmo Nebi Aadan iyo xayawaan, noolo kastaba Ilaahay baa irsaaqa. Maalintii uu samaawaadka iyo arlada abuuray ilaa an taquuma saaca, adduunyadan inta ku nooli risiqa Ilaahay bay cunaan. Risiqa ay cunaan Ilaahay mulkigiisa waxba kama nuqsaamiso, lianna mulkullaahi waasic. Marka ishkaal bay culammadu sheegaan oo sidee buuba u nuqsaami karaya Ilaahay markuu maanta xoolo ku siiyo, xoolahan uu ku siiyeyna isagaa leh, inta uu kaa reebay ee aan lagu siin isagaa leh, inta uu ku siiyeyna isagaa leh, adigana isagaa ku leh. Nuqsaan sidee buu uga suuroobayaa? Ya mi suuragalta haddii laba akoona aada leedahay, midna aad ka soo saarto lacag, kii kale aada leedahay ka soo aad ku rido, adiga marka lagu eego xoolahaaga waxba ka nuqsaamay? Ajiibu, waxba ka nuqsaamay. Laakiin haddaadan akoon kale intaad lacag ka soo saarto aad qof siiso, akoonkaagu u nuqsaamay, soo maaha? Sababtoo intan aad bixisay adigu ma lihid, waadix soo maaha? Maantaad lacag soo saartay 10,000 oo bir, lacag meel kuu taallay, waxa weeyaan qof baabaad siisayba, lacagtii kuu taallay ma nuqsaantay? May nuqsaamin? Way nuqsaantay. Oo tan hadhay adigaa leh, taa aad bixisayna way nuqsaantay. Soo waadix maaha? Allah caza wajal sidee baa in maaliga mulkigiisu uu nuqsaamaya, sidee baa loogu sifaynayaa? Sababta oo ah kan uu bixiyey ee addoonkan uu siiyey iyo ka uu diiday labadaba isagaa leh Alle, siduu nuqsaamaya? Isku daysaa horta, ma fahanteen su-aasha? Laa yaqiiduhaa nafaqatu, nafaqa ma nuqsaamiso. Sidee ba ay suuragal ku tahay in Ilaahay mulkigiisu nuqsaamo? Mama nuqsaami karee, sababta oo ah Cali wuxuu siiyey, Muxamedna loo diiday, labadaba isagaa le Alle subxaana wa tacaala. Ishkaalku ma idiin baxay mise kor cararee doonaysaa? Ishkaalka ma fahanteen horta? Yaa fahmay? Bashiir, ma fahanteen jawaabteeda? Ayib, suurada haddaan mithaalka ku bixiyo, naftarid qof baa wuxuu haystay 100,000 oo bir baa meel u taallay, 10,000 buu ka soo saaray, akoon kaloo isagu leeyahay buu ku shubtay. 100kii kun may nusqaantay? Ya may nusqaamin, wuxuu isagaa leh, isagu baa le, soo maaha? Miyaa la odhan karaa qofka noocaasi akoonkiisa u nuqsaamay? Lama odhan karo. Ayib, qof kale 100kii 10 buu ka soo qaaday oo qof buu siiyey, ma nuqsaamay? Waayo 10kan uu bixiyey isagu ma laha, dhaaftay mar hadduu bixiyey, soo maaha? Idan aadamaha lagu sifeeyaa maadaama wixii ka baxay iyagu aanay lahayn, Allah sidee baa loo odhan karaa mulkigiisu ma nuqsaamayo oo dee wuxuu bixiyey iyo waxaanu bixin waxba isagaa leh? See baa lagu sifeeya? Ma fahateen iminka? Maxaa lagaga jawaabaya? Waay, soo baara, soo baaraysa, waa shaqo guri. Ayib, cilmigu wuxuu ku fiican yahay in ishkaal lagu keeno, la isweydiiyo, markaasuu kuu baxaya cilmigu. Laakiin dadka iska dhegeysta, aad iska dhaqaaqdo, qofka ugu horreeya kaa hor yimaadaa lugaha isugu kaa dhufanaya. Yadullaahi, gacanta alle, mal-a way buuxdaayo, laa yaqiiduhaa ma nuqsaamiyo nafaqatu, nafaqa uu bixiyey, saxaau leyla wannahaar, habeen iyo maalinbaa khayrkeedu waa badan yahay. Deedna nebigu mihaal buu bixiyey, waqaala wuxuu yihi: ara'aytum, bal ka warrama, maa anfaqa, bal u fiirfiirsada, ara'aytum ay tafakkaruu, maa anfaqa wixii uu bixiyey, mundu khalaqa asamaawaati waalard, arlada iyo dhul cirka markii laga bilaabo markii la abuuray, fa innahu infaaqaasi iyo bixintaasi lam yaqid ma nuqsaamin maa fii yadihi. Walihada qofka muuminka xadiiskan oo kale arkaa waa in uu Allah subxaanahu wa tacaala uu fadligiisa weydiistaa. Cidda hodanka waa Allah. Ilmo Nebi Aadam waxba ma hayaan, waxba ha ka rajayn.
Qalbigaaga ka jar ilma Nebi Aadam. Walahay dadka shaxaadka bixiya, shaxaadka raadsada, waxaan kula talinayaa, wallaahi shaxaadku waana dulli, waxna ka heli maysid ilaa wax Ilaahay kuu qadaray mooye, waxba ka heli maysid, waana dullinimo. Meeshaad addoon aad ku noqnoqonaysa aad leedahay waxisii, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaaga ku xidho, aad tirada Ilaahayow adigaa hodana, adaa hani ah, Ilaahayow irsaaq. Taasaa sharaf iyo taaco iyo cibaado iyo cizi iyo wax walba kaaga sharaf badan. Wa qaala, waxaa kaloo nebigu yihi carshuhu, Allah carshigiisu, cala almaa'i, biyo ayay ka sarraysaa. Waxaa weeye toddobada samo markay dhammaadaan, carshiga intaan la gaadhin, biyo Ilaahay cidamka iyo intay leegyihiin Ilaahay un og yahay baa loo gelayaa. Biyahaas ayuu ka sii sarreeyaa carshiga Allah, carshigaasaa Allana ka sii sarreeya. Muctaqadka Ahlusunna waa sidaa. Ma aha Ilaahay meel buu joogaa, waa been wey. Ilaahay daatadiisa meel walba ma joogo. Allah isagaa yidhi alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Allah arraxmaanka ah carshigu ka sara maray. Waanu noo iman doonaayo, alimaam Albukhaari raximah llah baab dhan buu arrinkaa kaga warrami doonaa. Marka haddii dadka qaarkood ay yidhaahdaan caqiido dhowaan soo baxday baa la keenay, kitaabkan akhriyayna waxaa qoray waa Imaam Albukhaari. Imaam Albukhaarina 12 qarni ka hor buu noolaa, 12 qarni ka hor ayuu noolaa. Nebigoo sii mootan calayhi salaatu wassalaam 200 wax ka yar sannadood ayuu dhashay Imaam Albukhaari. Wuxuu soo arooriyena waa aayado iyo axaadiis. Marka waa harowsi, harowsi weeyaan la isharowsanayo. Caqiide cusub baa soo baxday oo dhowaan la keenay, ma jirto. Caqiidada saxda waa taa kitaabka iyo sunnadu ay tilmaamayaan. Wa kaana carshuhu, qaala wuxuu yihi carshuhu, carshiga Alle, cala almaa'i buu ka sarreeya ama ka sii sarreeyaayo biyuu dul saaran yahay. Siduu dul saaran yahay ma garanayno. Sideedaba kayfiyadda shay waxaa lagu ogaadaa saddex midkood. Shay qaabka uu yahay inaad ogaataa saddex waddo mid unbaad ku ogaan kartaa. In aada aragto, isha saarto, qof baa carshiga soo arkay? May. Ayib, in wax la mida aada aragto oo lagu yidhaahdo carshigaa lagu sheegayaa waa shaygan aad halkan ku aragtay oo kale, taasina suuragal maaha. Iyo in lagaaga warramo. Iyadii haddii aan lagaaga warramin, bimacnaa ma garanaysid weeye. Waana sida loo baahanya. Allah subxaana wa tacaala maynaan arag carshiga, maynaan arag. Inta la inooga sheegay in baynu rumaynaynaa, qaabka uu yahay laynagumaba kalifinba. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wa biyadihi lukhraa, hadda eeg, yadullaahi mal-a, wa biyadihi lukhraa, gacantiisa kale. Idan laba gacmood baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Wa biyadihi lukhraa, gacantiisa kalena almiisaanu baa ku sugan, miisaankii cadligii baa looga jeedaa, cadaaladda. Yakhfidu wayarfac, yakhfidu hoos buu u dhigaa cidda uu doono, wayarfacu cidda uu doonona kor buu u qaadaa. Waana shay mushaahada. Qof sarreeyey oo meel sare gaadhay baad arkaysaa iyadoo sagxadda la geeyey, qof sagxadda joogayna la dallacsiiyey. Waa maamul Ilaah weeye. Qof markaa meel sare la gaadhsiiyo waxba ha ku farxin, minid kale doonaa lagaa qaadi karaa. Qof hooseeyowna ha quusan, mar baad kor noqon doontaa. Laakiin sharcigu wuxuu inooga warramay dadku maxay ku kala kor noqdaan. Innagu waxaynu ku kala kor noqonnaa waa maal iyo qabaa'il iyo mansab yaroo qof loo dhiibay iyo ayay dadku isku kala sarraysiiyaan. Laakiin sharcigu taa uma yaqaano. Sharcigu dadku waxay ku kala sarreeyaan oo ku kala wacan yihiin waa sida ay diinta ugu toosan yihiin una kala yaqaanaan. Maxaa u daliila? Allah wuxuu yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay kuwa mu'miniinta cilmiga shareecadana bartay Ilaahay wuu kor yeelaa. Macnaheedu waxa weeye labadaa kaan ahayn wuu hooseeyaa, isagu ha isuba yaqaano inuu sarreeye. Waxaa kaloo nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam ina Allaha la yarfacu hada alkitaab bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Kitaabkan Qur-aanka kariimkaa dad baa Ilaahay hoos ugu dhigaa, dadna sar ugu qaadaa. Dadka qabsadee ku dhega Ilaahay kor buu qaadaa.
Dadka ka tagaana hoos bay noqdaan, hoos ay noqdaan. Marka micyaarka iyo waxaa lagu kala sarreeyaa waa diin weeye. Walihaadaba xitaa laynoo sheegay ilaa meesha ugu hooseyso layna yidhi, war markaad guursanayso, dad raggu wax badan bay guurka ku doortaane, adigu diinta dooro, diinta fadfar bidaati diini taribat yadaaka. Marka dadka waxaa lagu qadariyaa diin, laakiin dad badani markay diintii ay la yaraatay ayay dadka waxay diinta iyo ehelka u ah way la yara hooseeyaan, dadka kalena waa la sarreeyaan. Marka khafdiga iyo rafciga Allah baa leh, hoos u dhiga iyo sarraysiinta Allah baa leh. Allahna dadka wuxuu qaarna ku hooseysiiyaa, qaarna ku sarraysiiyaa waa diinta iyo qurbiga iyo intay u jiraan. Qaala raximah allahu tacaala: xadaثna مقدم بن محمد بن يحيى قال xadaثnii cami القاسم بن يحيى can Cubayd illaahi can Naaficin can Ibni Cumar radia allahu canhuma. Ibni Cumar waxaa laga wariyey can rasuuli illahi sala allahu alay wasalam uu ka wariyey annahu nebigu sala allahu alay wasalam qaala inuu yihi: ina Allaha alla yaqbidu, waa qabanayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, alarda, arladuu qabanaya, wa takuunu samaawaatu, samaawaadkuna waxay ahaanaysaa, biyamiinihi, gacantiisa midig. Uma yaquulu, alla wuxuu odhanaya: ana almeliku, anaa boqor ah. Cidda boqorka sheeganaysaa waa ayo? Rawaahu Saciidu can Malikin ayuu ka wariyey. Wa qaala Cumar ibnu Xamsata wuxuu yihi: samictu Saaliman ayaan maqlay oo leh, samictu waxaan maqlay Ibna Cumara can inabiyi sala allahu alayh wasalam bi hada, xadiiskan uu ka warinayo. Wa qaala Abulyamaani wuxuu yihi: akhbaranaa Shucayb baa noo warramay can Izuhriyi qaala wuxuu yihi: akhbaranii Abu Salamata ana Abaa Hurayrata qaal qaala wuxuu yihi: rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: yaqbidu allahu alarda, Ilaahay arlada wuu qabtaa. Xadiiskan wuxuu u keenay maadaama axaadiistii hore ay tilmaamtay Ilaahay gacan leeyahay, gacantan sifaadkeeda waxaa ka mida waxbay qabataa, qabdi oo samaawaadka aynu aragnay ayaa Ilaahay gacanta midig ku qabanaya gebigoodaba, arladana gacantanu ku qabanaya. Deedna khalqigiioo wada taagan baa la odhanaya: waa kii boqor, kuwii boqorka sheegan jiray miyey? Bal ha hadlaan maanta. Liman ilmulku lyowm baa la odhanaya, maanta yaa boqornimo sheeganaya? Marka la wada aamusan cidi kuma dhacdeen ayaa la odhanaya: lilahi alwaaxid alqahaar. Maanta waxaa boqorka dhabtiinu sheegashay ahaydee meeshii aad ku sheegan jirteenna laga yimid, boqorka dhabta ahi waa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka xadiiska wuxuu keenay imaamku ihbaatu sifati alyad wa annahaa taqbid, gacan wax qabanaysa inay tahay ayaa xadiisku tilmaamay. Sidaas ayaynuna u sugaynaa, innagoo khalqiga aynaan ku shabahaynin, islamarkaana aynaan diidaynin. Halkaasuu inoogu joogaya casharku. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka waancama cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.